Waa kow, labada beelood waxay wadajir u aqbaleen go'aankii Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadheen arrinta Balliga Diiriye Guuleed ee ku taariikhaysnaa 19-kii 29-kii bishii sagaalaad 2014-ka, kaasoo nuxurkiisu ahaa in tuulada Balliga Diiriye Guuleed ay wada degaan labada beelood. Qodobka labaad, labada beelood waxay ka heshiiyeen dilkii marxuum Saleebaan Aadan Xuseen Cumar oo uu dilay dhibgeysta Cabdi Ducaalo Baxle, taas oo lagaga heshiiyey in beesha Cabdalla Arab ay qaataan diyadii marxuumkaas, oo lagaga heshiiyey in aan u kala qaadano diya dhan 135 halaad, isla markaana ay beesha Cabdalla Arab cafiyaan gacan ku-dhiigle Cabdi Ducaalo Baxle. Qodobka saddexaad, waxaa labada beelood ku heshiiyeen in wixii kale ee dhexdooda yaalla ay ku dhammaystaan si waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban. Qodobka afaraad, in la sameeyo guddi wadajir ah oo sideed xubnood ah oo ka kooban labada dhinac oo fuliya heshiiska si uu dhaqangal u noqdo. Qodobka shanaad, labada beelood waxay dowladda Somaliland ka codsanayaan inay doorkeeda ka qaadato hirgelinta iyo dabagalka heshiiskan labada beelood. Qodobka lixaad, labada beelood waxay bulshada Somaliland ugu baaqayaan inay dhammaystaan wax kastoo dhexdooda yaalla, gaar ahaan goobaha ay shaqaaqooyin ka jiraan, sida aan annagu u dhammaysanay, maadaama uu jiro cadow badan oo Somaliland leedahay.
Heshiiska labada beelood waa sidaas oo aan ka noqosho lahayn. Waa intaa qoraalka lagu akhriyey. Waa codkarkii labada reer ee wanaagga kaga jirtay arrinta. Haddii wax meelaha ka hadadla aragtaan, waa in xumaan kaga jirto aanu ka maaran.
Sidaa loo akhriyey ee halkaa looga bayaamiyey ayaanu ku dhammaynay oo uu sax ku yahay.
Ka caddaynaynaa inaannu ka heshiinay arrintii ka dhacday Balliga Diiriye Guuleed ee muddada soo jiitamaysay aad iyo aadka u badan. Cidi isma kaa soo jiidin, dowladdu isma kaa soo jiidin, shacabka reer Somaliland isma kaa soo jiidin. Annagaa garannay inaannu dantayada ka tashanno kuna dhammaysanno si nabada.
Inaannu diyada kala qaadanno, inaannu xafladdaa dabeed diyada kala qaadanno, inaannu haddii badankeed lee isa saamaxno, horaannu isu saamaxnay.
Waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland inaannu si hawl yar oo dhammaystiran oo nabadayna oo daacada u soo dhammaystirannay. Waa taa la akhriyayaa qoraalkeeda.
In la wada dego awalba waa la wada yiille baanu kaga heshiin, oo loo wada dego si walaalnimo ah, oo loo wada cuno manfaceeda si walaalnimo ah, oo loo wada qabsado arrinteeda si walaalnimo.
Balliga Diiriye Guuleed iyo dacaladiisana awalba waanu wadanile, waxaanu isla qaadanay inaanu wada olaano.
Badhasaabka gobolka Togdheer, taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliska ayaa dhankooda soo dhoweeyey go'aankaasi sida wadajir ay u gaadheen labada dhinac, iyagoo ku tilmaamay wax lagu farxo.
Wax ka dhe ma leh, waa hambalyayn iyo guubaabin, waa hambalyayn iyo guubaabin Ilaahay idiin diray, ajarkeeda iyo wanaaggeeda haydi siiyo.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka howlgashay arrintaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey arrintaa khayrka ah ee nabadgelyada ah ee dadkii walaalaha ahaa ee awalba gogosha ku wada fadhiyey ay maanta isla go'aamiyeen inay gogoshii awalba ka dhexaysa ay ku wada fadhiistaan ama ku wada jiifsadaan ama wax ku wada lahaadaan.
Yaal waxaa samayseen arrin taariikhda geli doona, arrin ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto ay ka tusaale qaadan doonto. Waxaa samayseen sunno wanaagsan oo insha Allah biidnillaahi baare aan ugu baaqayo dhammaan mujtamaca reer Togdheer in ay ku xallistaan ama ay maraan dariiqaa maanta ay mareen labadaa beelood ee Cabdalla Arab iyo reer Biniin. Waxay garteen waxay walaaltinimadu tahay, waxaad garateen waxay nabaddu tahay, waxaa garateen waxa ay tahay ood wadaagtu. Waan idinku mahadnaqaynaa, waannu idinku mahad.